Weeye su-aashu waxa weeye guddigii markaad aad magacawdeen, anana aan guddigii magacawnay.
Arrin
War waan ku siinaynaa sukaambo.
Waan ku siinaynaa Sukaambo.
Ha.
Guddigii markaan magacawnay, ilaah baan kugu dhaashay, guddigii markaan magacawnay, arrintii guddigii xaggii Somaliland guddiga hoos baa u dhigan, shib baa la yidhi. Xitaa Cabdiqaadir Jardihii hadalli jiray ee xamaysnaa hoos buu hadalka u dhiga. Waay macnihii maxaa Jigjigayna in lagu ballama ahayd? Guddiga iyaga qaar kamid ah xitaa Jigjiga waa tageen. Maxaa kalifay in guddiga ay hor fadhiistaan? Maxay u diideen guddiga Cabdiqaadir hogaaminayay?
Deniyow, waanigii dee su-aasha laguma noqonayo. Dee qoladaas idinku waxaa aaminsantihiin Somaliland idinkoo maamula idin hor fadhiisato. Dee Somalilandna dhegtaadaas feer miyuu gelaya? Taasi macquul maaha, ma gelayso, xaggeeda kama gelayso, ma dhacayso.
Sax.
Idinkoo maamula inay hor fadhiisato, hal waxaa idinku hor fadhiisan kartaa idinkoo ah shacab Somaliland ka mid a cadhooday, kabacdina halkaas dee sidaasay idinku hor fadhiisan kartaa oo magaca Somaliland sitaa, ma garat?
Markaasoo inama haysato Morisow, anaa amiir, anta amiir, haddaba awrka yaa inoo kaxaynaya, dameerka yaa inoo kaxaynaya, macnihi marka ilaa qaabka keliya hadda La fahmi laaya waa intaa.
Nin anugu ra'yi baan soo jeedin lahaa. Horta anuu ra'yi baan soo jeedin lahaa. Horta waxaa la yidhi ninka ragga geerina wuu dayaa, nololna wuu dayaa. War Somalilandna bilaa shuruud maxaabiista horta xidhan ha kusii dayso, idinkuna bilaa shuruud kusii daaya. Nimankaasi way xidhan yihiin, 3 sannadood bay xidhan yihiin, labada dhinacba way ku xidhan yihiin. Qof dee iska xidhanna sidii xoolo oo kale uu noqonaya, ma garat? Mustaqbalkiisii baa la baabi'iyey, caafimaadkiisa maskixiyan baanu xitaa qofkaasi hadhow tolo markuu jeelka kasoo baxo caafimaad u qabinin. Marka anigu waxaan odhan lahaa waxa kaloo dhan horta ha joogaane, war bal horta maxaabiistaa xidhan nin waliba bilaa shuruud ha kusii daayo, oo weliba meel dhexdhexaada ha laysku weydaarsado, noo shuruud, iyadoo aan wax shuruuda lagu xidhayn. Anugu ra'yigaasaan soo jeedin lahaa maxaabiista. Wixii kale halkeeda horta bal ha joogaan be, halkiina jooga, laakiin horta nimankan idinka idiin xidhanna soo daaya, annaguna kuwanu haynaanu soo dayno. Jigjigadaaba ha laysku weydaarsado, noo bilaa shuruud. Ani taasaan qabaa. Midda kale niyow, qolooyinkii TikTok dee wax ku dirdiri jirayna, dee Sheekh Umul baa baco tuurayoo nin weynoo miyaad ogeyn muxaadiruu ka galay, wuxuu yidhi ninkii diraana xaaraan buu ku jiraa, ka qaataana waa xaaraan.
Ma ninkaas waa khaldan yahay niyo sheekha, no, sax maaha saas. Ma waxa giftarka adoo hadda aad iska ii siinayso ee giftar ahaan iigu siinayso in waxaas ma sax maaha niyo, waxaas sax maaha.
Dee isagu
Waa hadiyad wey. Waa hadda haddaad halkaan libax ku dhufato, waa hadiyad aad siisoo kale. Haddaad diyaarad waa hadiyad. Qofku sida macnihi ilaa khamri imaa siin mogtahay.
Waa hadiyad weeye. Laakiin
Maya, isagu sidaa Ugamuu hadal Morrison wey, isagu si kale u dhigay.
Khamri.
Wuxuu dee kuwan cayda iyo ku bixinaya tartamada gelaya wax kala faa'iidaya haddii imika
Qabaa'ilka isu caayaya.
Ha, ama kuwan da idhahda haddaad iga badiso libaax baan kuu soo diraya.
Laakiin dee Soomaalidu il quray leedo.
Laakiin Morisow niyow halkaa isug Morisow saaxib, halkaa ayaanu nin weyni niyow dhalinyaraa tihiine, inta badan garaadku dee weyd ka weynyaho, laf kaa weynina way ku jebisaaye.
Ma fahmaan.
Halkaa qodob buu ida dhex marsanayaa nin weyn. Waxaana laga yaabaa inaydan qodobkaa fahansanayn. Meel ay ku diiday xukuumadda Somaliland inay la hadasho systemku Cabdiqaadir oo fadhiya maamulaa ma jirto. Waxaana ku cadaynaya daliilkeeda ku hayaa, haddii Cabdiraxmaan arrimaha uu hoos u dhigayo, dee salaadiinta iyo cuqaashu u deyn lahaa, laakiinse wuxuu u sameeyey guddi dhan oo wareegta madaxweyne ku magacaabay oo ku metelaya. Markaa wareegta madaxweyne saxeexo, waa guddi mandate madaxweynaha ka haysto xukuumiya oo xeerar leh ku aasaasan. Marka halkaa nin weyne dee uu doonayo inuu xaggiisa idin yaro jiheeyo maaha, siyaasaddu sidaa uma shaqaynayso. Siilaanyana waa saxsanaa shalay toole markuu Khaatumo la hadlayey, oo waa Khaatumo Somaliland, waa urur ka mid ah, waa markii Caare lala hadlayoo kale. Firdhiyana wuxuu hogaaminayaa dadka shacabka deegaanka jooga. Marka wax diidaya arrimaha in lagala hadlo oo dastuurka Somaliland ka hor imanaya ma jirto, maadaama aan dee waxweeye magac wadan kale oo aanay sitaa aanay jirin. Marka arrimaha ayaan laydin hoos marsay. Waqooyi Barina waa deegaano ka mida Somaliland oo Sheekh ilaa iyo Ceerigaaba iyo Laascaanood dastuurku waa golyahay Waqooyi Bari lala hadlo dastuuriyan. Isugdee garaad Xamsi waa saxa.
Macnihii saasaad aaminsan tahay, soo maaha?
Maya.
In Somaliland ay kamid
Dastuuriyanba qodobkaa waanu eegnay.
Wakaa dee, hadalka
Dastuurkaanu ka baadhnay, runtii waanu waafaqsan yahay in Waqooyi Bari lala hadlo, waayo Waqooyi Bari waa Somaliland dhexdeeda. Marka wax dastuurka ka hor imanayo madaxweynaha dee ku keenaya carqalad maaha. Marka dhinaca Somaliland marna wada hadalka shuruud kuma xidhin.
Kuma xidhayso shuruud ah.
War nin weyn Baa su-aal weydiin lahaa anigu.
Iyana sug Morisow, dee waa hadalkii waxaad moodaa in waxa weeye afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland anigunbaa ku hadli karee, cid kale kuma hadli karto, waayo dee wax badan baa runtii iskaga kiin dhabaqsan dhalinyaro.
Yaa ku idmaday adiga?
Weli ma diyaarsana.
laguma magacaabine, weli laguma magacaabine, ila waa agaasima socotaaye.
Anigu
War nin weynow, afka xukuumadda
weli laguma magacaabine. Xagee macnihi adigu
Anigu garaad anigu garaad Been kuu sheegi
afka xukuumadda Maxamed buu ku hadli karaa.
Dee uu hadli karaa Weli lama magacaabin ninka
maaye. Maya.
Waa loo magacaabay, wuu yahay.
agaasima loo ballan qaaday.
Garaad Xamse, Garaad Xamse,
Agaasimihii weli lama magacaabin. Maalintii dhaweeda isku shaandhayntii waa la reeba.
Garaad Xamse, aniga Moorisna waa ogi, anigu shaqaale dowladeed baan, mushaar baan ku qaataa arrimahan. Marka dalkayga iyo qarankaygaan u shaqeeya, anigu agaasime iyo wasiirku macno weyn ima sameeyo, laakiin anigu xogogaal baan ahay. Somaliland marna ma diidin mana diideyso inay la hadasho maamulka Waqooyi Bari oo ay kula hadasho waxa ay aaminsan yihiin, waayo haddii arrimaha hoos loo dhigayo waxaan dee salaadiinta iyo cuqaashu deyn lahaa, reeruhu oran lahaa reeraha wajahoo ka wada hadla. Laakiinse guddi dhan oo wareegta madaxweyne ku saxeexan oo mandate leh oo xafiisya leh oo miisaaniyad iyo bajad ay ku shaqeeyaan leh ayaa loo door ayaa u diyaara. Qolada ay jabhad baan orda imika odhanayna wixii ka dambeeya hadda Sool Bari buu taaganyay madaxweynuhu, laakiinse waxaan isleeyahay khudbadda ku xigay inuu odhan doono waa jabhad haddii ay usoo degdegi waayaan wada hadalka, waayo pressure baa la saaraya.
Marka ma waxbaa Marka ma waxbaa kusoo dhawaanaya mise waxbaa ku fogaanaya?
Khasab nabadgelyadu mararka qaar Maya.
Markaad tahay marna jabhad marna tahay Sool Bari. Ma waxbaa Ma waxbaad fogeynaysaa mise waxbaad soo dhaweynaysaa?
Garaad. Garaad. Maya garaad, wadahadalka waqti baa la siiyey. Hadduu waqtigii wadahadalka kusoo degdegi waayo, waxa weeye halkaas Somaliland khatar bay kaga imanaysa gobolka Sool iyo idiin qarin maayo anigu waxba.
Laa ilaaha illa Allah.
Waxaana laga yaabaa runtii inay dowladdu muujiso inay arrimo khatara halkaa amniga
Soo soco Siraaday.
Dee maa dhalgaweeda meesha War gabadha maxaad inoogu soo qabatay?
qaranka ay kaga hor imanayaan.
Dee inaad annaga wada rag wada hadlayna.
Meedaa hablaha daayo dhima lehe.
War maya inaga daa meeshan rag
Marka the system bay marayaan, process buu marayaa qaranku.
baa saaran ragga ku aamino Rag baa saaran kale.
Ha, markaa dowladnimadu, Xamso walaal, adiguna waad ogtahay, aniguna waan ogahayo, dowladnimadu mar iyadoo waxa weeye gacanta hoose wax ku eegayso, wax ku raadinaysa, laakiinse hadday suurtagal noqon weydana waa inay diblomaasiyad iyo dowladnimadu ay arrimo kale isticmaalaysaa runtii. Marka dadkiina ha u qarinina, waqtigii waa la gaadhay dowladdu runtii ay sare u qaadi lahayd meeqaamka wadahadallada ay ku dayeysay. Hadday suurtagal noqon waayaan arrimo diblomaasiyadeed iyo processyo kalaa jira, laakiinse dowladdu ilaa hadda waa u diyaar inay la hadasho maamulka. Haddii ay taasi jirinna, de waxaanu leenahay maamulka fadhiya caawa baan halkan codsi uga diraynaa: madaxweyne, hadal sheeg, waxaad tiraahdaa Cabdiraxmaan been buu sheegaya, shacabkiisii been buu sheegaya, iyo anigaba dowladdeeda been buu ka sheegaya, arrimaha diyaar baanu ahay, ha isdifaaco. Intaa intii ka horeysa waxa weeye maamulku de waxa weeye uu ka jawaabi kari waaye. Aamuskaasna wuxuu caddaynayaa in Cabdiraxmaan saxan yahay.
Ilma adeer qaali idinku raaliyaa.
Combo, su-aal baan weydiinaya, waa sii degaya.
Oreedhe Oreedhe, oreedhe, Xamsow dee waxa
Maye maye, Arbadano
Iyara kaadiya.
shan
arbadano arbadano u kaadi, arbadano u kaadi, arbadano u kaadi
Hal su-aal baan nin weyn weydiinaya. Waar su-aal baan
maya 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 Maya, kululayn maayo walla iga tahay hadal wacan baan ku hadlayaa.
ninkan aan siino. War ninkan ayuu arbal u kaadi horta, maye, bal horta u kaadi, u kaadi, u kaadi aan ku qabtay.
Idinka dhex galaa idinkoo raaliya. Idinka dhex galaa idinkoo raaliya.
Ninkan Ayuub baynu bal ninkan Ayuub baynu ogaanaa inay wax ku jiraan.
Ninka Ayuub intaanad siin su-aal baan islaa weydii.
Soo daa soo daa waaya.
Ilma adeeryaal qaali idinkoo raaliya, korkiina ahaato Ilaahay.
Ninka Ayuub inay wax ku jiraan baa ogaanaa.
Xamsow, Xamsow, shan nin oo idoor oo baad daba gelisay laakiin
Ilaahay Ilaahay
War bal u kaadi maaha, idoor iyo xagga wada hadli mayna horta daa. Idoorka qaar baaba dee Morris oo kale hadda sidii wuxuu u hadlaya ma idoor xag jiro aan Maxamed ahayn baad haysaa niyo.
Ilma adeeryaal waxaan kuri
Ninkan Maxamed waa habar, waa nin habar jeclaa, waa nin agaasimo loo ballan qaaday. Marka nimankan kale idoor si wanaagsan bay u hadlayaan, ma hadalka in la xumeeyana ma rabno. Bal soo soo dhowow ninka Ayuubow.
Ilma adeer Ilma adeer, in adeer qaali waan dhawey, sharafi korkiina ahaato, Ilaahay raalli ha ka ahaado. Anoo Ayuub Sheekh Isxaaqa, anoo cunadka reer Sheekh Isxaaqa, waxaan kuri kolley ducay, waxaan kuriyey masaajidkumeed ugu weynaa TikTok ma idaan ogeyn, ma garateen?
Waay.
Waxaan ku darsan lahaa, ilma adeer qaali, weligiin iyo alihiin maydan arag nin Ayuuboo TikTok ka hadlaya ama waxaan ku reer Sheekh Isxaaq reer ka mid ah aflagaadeynaya, ma garateen?
Waay. Waay.
Waxaan ku darsanayaa, ilma adeerayaal, ninka Arab waa in adeer, waa walaalkay, waa ila dhashay. Ninna walaalkii cid ka jecel ma jirto. Ninka Habar Jecle waa walaalkay, cid iga dhow ma jirto. Ninka waxaan ku Habar Yunis waa walaalkay, ninka Ciidagal waa walaalkay, ninka Habar Awal waa walaalkay, ninka Toljecle waa walaalkay, ma garateen? Anigu wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa dhaar lagaga tagaa ee TikTok markan waxaan kuri u fiirsaday, u fiirsaday, daawaday, waxaan u soo koray, waxaan kuri waa isu geynta, isku keenta, isku hiinida, waxaan kuri reer Sheekh Isxaaq.
Waay.
Horta Ayubow, qolkaa ku jirto ma garanaysaa qolkaani?
Wardaay, wardaay, wardaay ninka wardaay.
Ayub dee ma horta dee u sheeg dee qolku.
Cabdixamiid u kaadi. Cabdixamiid u kaadi, war u kaadi, wuu saxan yahay.
Maya, hadda qolku qol Isaaq buu moodaa dee ninku.
Ninkan
Maya, Maxamed u kaadi, waxa saaran waa Isxaaq bay u badan yihiin daad ninka hadalka caburinayna. Soco.
Waar waxaan Waar waxaan kuri haddaanu Isaaq wahayna anigu
Ku soco, Sultan. War waa Isaaq baa saaranay, ku soco, Isaaq badan baa saaranay.
War haddaanu Isaaq ahayn waxaan kuli macaan iyo qaraar meel kuwada yaalla ma aha, ma garatay?
Nin weynow, maad inaga dejis.
Waay.
Soomaaloo jirin baan jiray anigu. Ninkii waxaan ku idhi Soomaali isdijada baray baan ahay.
Waay.
Ma garateen?
Waay.
Hadduu qolku reer Sheekh Isxaaq yahay, waxaan ka hadlayaa ilma adeeryaal qaali, nin walaalkii geed u jiraa geesi noqon waa baa leeyahay.
Wareere dee naga daayina ka yaro, waa nin yare walaal, inaadan maaha.
Waay.
Dee inaad ha ninka tuur Maxamedow, ninka naga tuur.
War ma tuurna barukaadi.
Waa maya, dee ninka naga daate dee qol khaldan buu ku jiraa ninku, meeshu ku hadlay ma fahmaysid miyaad?
Barukaadi. Dee maxaa u tuurtay, Maxamedow? Maxamed, maxaa u tuurtay?
Waryaa, nin weynow, nin weynow, su-aal baan ku weydiinaya.
Wallahi ma tuurin, laakiinse ma aha inaad naga daaya.
Maxamed waa tuurtay.
Ah, inaga daa saaran yahay ina nin weynow, niman waaweyn bayna dee.
Inaa lilaahi wa
Laftigiisu waxaa caadi ma ahayn, inaga daayo.
Waraadha, nin weyn, nin weyn, ninka aragna, ninka waa yaro xoogaa uu ka yara uu qayb aad
Codadkana ha ha baliikaada ari badanow, su'aal un baan weydiinaya ikaadi nin weyn.
aad buu yara dee Morris oo sugaad ku noqnoqoteen waa isku caawa dhan baan jebinaynaa.
Mee wan su-aal un baan weydiinaya, one question ari badanoo igu qaado.
Ku soco Ku soco, ku soco, waay, ku soco.
War nin weynow, adaa nin macquula, su-aashan aan ku weydiinaya ilaa hadda cid iiga jawaabtay galabta caawna qolal hore waan ku weydiiyey. Waqooyi Bari waxay sameeyeen baa layidhi taarikay samaysteen, maamulkii Puntland taarikadeedii way mamnuuceen. Marka dee Puntlandna waan garanaynaa meesha dekeda ay wax ka soo degaanay, dee meeshaas waa Puntland, waa Boosaaso. Bal arrimaha isku kay qabadsii, sideeba isku qabanaya?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
War waxa anaga uga anaga uga jawaabayna, anaga uga jawaabaya. Waa dhegeyso.
War maya, anigu weydiiyey kaadi ari
Ari badan sida.
Waa baalukaadi Morris oo daabta naga daayo dhegeyso.
badan anigu weydiiyey. Dee ari badan oo taan weydiiyey kaadi ari badan waa qaadanaysaa waa qaadanaysaa
Adigu garaad Xamse ma matisho maamulka
Maya
Inaad
waqooyi bari
Xamsa
anigu weydiiyey kaadi, inaad anigu weydiiyey kaadi ari badan.
Ari badan.
Inaad Xamsa dee Xamsa inaad yar u kaadi inaad ka
Dee maya, waabad qaadanaysaa ninku anuu shakhsiyan wax ii weydiiyey, maxaad uga jawaabi? Yani nin weyn buu yidhi, soo maaha? Qofna waa macnaha su-aasha public kama dhigin. Hadduu shakhsiyan ii weydiiyey, shakhsiyan hadduu ii weydiiyey, inaad waa khalad wey. Firdhiya wuu khaldan yahay. Waqooyi Bari hadalkaasi sax ma ahayn. Taarika badan baa lagu dhex wataa. Taarikada Puntland keliya in taarikada laga dhigaayo wax saxa ma ahayn. Ama laba midun baanu ilaa hadda aanu kole baaritaan baan ku wadnaa. Laba arrimood un bayna mid noqonaysaa. Wasiirkan hadlay ee wasiirka gaadiidka inuusan nin macnihii aqoon u lahayn oo capacity iyo qaabka loo hadla aan u aqoon oo hadalku meesha la maray inuu yahay, iyo in waxaan ay isla og yihiin ilaa meesha u sareysa ilaa meesha kale baanu baaritaan hadda lagu wadaa. Marka arrinkaasi taarikada waxay ahayd in la yidhahdo waxaan taarikada waqooyi bari ahayn oo dhan waa mamnuuc baa in la yidhaahdo. Waa Somaliland ha noqoto, Jigjiga ha noqoto, Puntland ha noqoto, dhammaan saas. Laakiin in Puntland gooni loo faquuqa inaad sax ma ahayn arrinkaas. Qaadaadh badanow.
Hore waa halkaa ma ka qaataayeen?
Maya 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 waa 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 ka qaadanaya hadalladii baynu ka jawaabaynaa, waanu ka baxaynaa.
Waad ka jawaabtay. Okay, okay, mahadsan.
Waa cabaar cabaar baynu siinaa, shantii daqiiqadan doonaan saare. Dee Xamse laftiisii baaba isaga laftiisii baaba mashruucay soo galay. War waxa weeye waxa weeye
Maya war maya, war maya, waxaa usoo galay mataqaana, waxaa usoo galay niyow, waxaan arkay nin idinka hadal badan oo adigu de adiguna markaad baasha qaato waad meel baad ka tuurtaay, waad caydaa kugu badan ari badan oo baashuna Caydaa cayduna waxba ma hagaajiso.
Maya walaa cidna caayma, cidna caayma.
Laakiin ninkan Maxamed ee lowyaha gaaban ee reer Daahir dee baashi si kaluu idinku dhigayaayo dadkii macnay magaranaysa wixii mar walba eedda wuxuu saaraa xaggan uu saaraa. Anigu waad ogay inaan mucaarad ahay, laakiin caawa inaad maamulkii difaacaya waad aragtaa. Waxaan u difaacayaa Maxamed baan arkaa, dee Maxamed baan difaacayaa ee maamulka anigu weli mucaaradkii baan, laakiin Maxamed waxaan arkay ninkan xoogaa inuu wax dhaawacayo, waxuu dila miran inuu idinka dhigay qoladiina halkan doodi jirta dhaawacayna ugu badan.
Maya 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 maya, waan arka, waan arka, waan arka, waan Maya maya maya
Marka ninka inaga dhiciya, ninka inaga dhiciya, bismillah.
Iyo wareer garaad nimanka ha igu dirin.
Maya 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 maya, noo gar noqo noo gar noqo dhexdhexaad ba horta adigu waa tahay xagga nabadiid.
War nimanka ha igu dirin iyo.
Weliba qolada waqooyi baran runtaad u sheegtaa, qoladan runtaad u sheegtaa. Intaad dhexdhexaa iska dhigto gar noqo, cidda khaldan waxaa tidhahdaa ama ciraa khaldan ama ama ukaad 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 dee horta ukaad inaad sharciyeed maaha.
Maxamed waa sidaa sharciyadda unbuu ku difaacaye, waa sidaa.
Nimankani yaa been sheegaya Xamsow? Qabiilaynu nahay, dowlad Soomaaliyeed baynu ka watirsanayn. Nimankaas halkaasay istaageen, dowlad baynu nahay baynu nidhi, halkaasaynu istaagnay, dowlad baynu nahay baynu nidhi. Qolo walba calal yar bay sidataa, ama midna quraan baa ugu qoran, midna faras yar baa u saaran. Laba dowladood baynu nahay, laba qabiilla waynu nahay. Guryahana waynoo kala soocan yihiin oo laba reerood oo dal Soomaaliyeed oo halkaa degan baynu nahay. Yaa beenawaasa oo been dhaqanaya, yaase run dhaqanaya? Annaga waxaanu ogol lahay inay reer shaas xaaqiyiin, reer halkaa degan oo Soomaaliya, hadday dowlad sheeganayaan iyo hadday ay Itoobiya yihiin iyo wax allaale waxay yihiin, annagu waan halkaasaanu ku qiimeynaynaa.
Annana hana qiimeeyeen waxaanu nahay iyo calankayaga yar iyo dowladdeeda halkaa dhigtay. Waa balkaadi. Marka yaa khaldan oo been sheegaya oo wuxuusan ahayn sheeganaya oo kule 36 sanaan halkaa jooga, dowlad baa aqoonsaday, dowlad baanu nahay, shacab naga tirsan weeye dadkan. Yaa been ku dhaqmaya oo been dhaqanaya? Annagu waanu ognahay inayan waxba aanaan shacab ahayn, iyaga shacab uma nihin, daday wax u sheegi karaan ma nihin. Waxaanu ogol lahay islaamnimo, soomaalinimo, qabiilnimo. Reer Shaaq inayan anaanu hartinahay, hadday dowlad yihiin inaanu dowlad nahay, hadday qoryo sitaan inaanu qoryo sidano, hadday gadhar waaweyn leeyihiin inaanu gadhar waaweyn leenahay. Nimankaasina halkaasay ku xidhan yihiin. Cidda beenta sheegaysa intaad kala sheegto waxaa tiraa: "Warde reer hebel, idinkaa been sheegaya ee Soomaali, Soomaalida kalena wayna maqlaysaa oo Hawiyihii iyo dirkii kalena wayna maqlayaan." Cidda beenta dhaqanaysa ee beenta isu sheegaysa ee waxaan waxba uga soo naasa caddayn ku foogan noo kala sheeg. Intaasaan kaga baxaya.
Ari badanoo garaad Garaad siyaasadda kuma jirtoba ayaa been sheegaya eeg.
Maxamed, aad baad soo noqnoqonaysaa nin weyn inaad dee hadalka isu yara deydayne.
Walaal qaada maya, kaale ku soo dhawo inaad qaado.
Inaad wax kale runtii yar baan kuma raagabe, in yaroo soo yaro ururiyo weliba nabadgelyo baan isdhahaa sheeg. Dhulbaanta awow ama dee Hartiyoba raallinahaado, markii hore lagu qabsaday kelmadaase. Hartiyo mid baa horta laydinka bartay. Annagu haddaanu Isaaq nahay amaan xaggan qayb dhinacan Somaliland nahay, mid baanu idinka barannay, tii baana laydinka doonaya oo weli aan laga samrin. Run baan idiin sheegayaa awow, waxaanu idinka baran in laydin fakto oonu idin kala gacan haadino. Iminka nin baa yidhi Khaatumo. Khaatumo markii dowladdii Siiraayi haystay ee wadahadalka la furtay, wadahadalku ama Khaatumo Cali Khaliif Galaydh markuu hoggaanka ka ahaa, wadahadalku muu ahayn inuu ka mid yahay Soomaaliya. Ilaa run baa la hasaawaa, run baa la hasaawaa. Xiniinyaha ninka ragga geesinimadiisuna, hadalkiisuna waa inuu run noqdo, hubkiisuna waa inuu run noqdo. Anigu sidan waxu aqaana waa sidaa. Markii Khaatumo lala hadlayey, wax xidhiidhahoo Soomaaliya ka dhexeeyay muu jirin, haba yaraatee wax link ah Soomaaliyada kala daayo, xitaa Puntland baana xidhiidh la lahayn. Khaatumo inaa muudka qolka qofkaasoo ayaana xidhiidh la lahayn. Deedna markii la wada hadlayey ee Siiraay uu wadahadalkala furayey, waxay way Somaliland baa ayaa la midaynayey oo laisu soo dhaweynayey. Reer Khaatumana midhkaa raalli bay ka ahaayeen. Waxbaa la kala qortay, wax wanaagsan baanu waxaasi ahaa. Haddii la fuliyo wax qiimo badan buu ahaa berigaa, laakiin xukuumaddii Siiraay ka dambaysay way diiday inay fuliso. Halkay sartu ka qurantayna halkaas ahayd. Wax qiimala buu ahaa, wax lagu soo laysku soo dhowaan karaa buu ahaa. Cali Khaliif Galaydh nin la nacasaysan karaa muu ahayn, nin akademiga buu ahaa. Waxaan aad u xasuustaa ninkaa ildeer, macnaha xigmadiisii iyo indheergareednimadiisii iyo aqoontiisii. Dubay waxay soo wado cidimay ogeyn, isagaa ka hadli jiray. Dubay waxay soo wado iyo xigmadeeda.
Allah u Allah u naxariisto raaciyo.
Allah u naxariisto, Ilaahay 7 iyo milyan jeer ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, waa ducaynayna. Geesiya buu ahaa. Markaa Khaatuma horta way ka duwanayd runtaa fiicane tan maanta. Markaa eeg, markaan idin leeyahay, laakiin wixii laydinka bartaa laydinka doonaya qayb bay ka tahay. Khaatumo waa la farataystay, SSC oo Xagla Toosiya joogay waa la farataystay, wixii Dhulbaantihii ka horreeyey waa la kala farataysanayey, waa loo kala yeedhanayey. Tii baa laydinka rabaa. Waxaa imika Isaaqow liqilaayo loo qaadan ila run baa la hasaa, waa mog ila nin lacag hadalku nina lacag ku qori maayo, nina qori laguma hayee. War waxaan u qaadan laanay, war nimankii intanoo dhan xaggay ku duuban yihiine ay nabaddii u diidan yihiine, isdhexgalkii u diidan yihiine, ay nabad ayaan iminkaan u qaadan laanay. Hadday agada runtaa wanaagsan taasi. Markaas inaad marka runta la sheekaysan, run lagu hadlayo, taas waa qodob. Qodobka kale, nina xukuumaddu TikTok umay soo magacaaban. Afgubaadsiga waxa la yidhaahdo iyo laysma harowsan karo. Dad waaweyn baan nahay, adeeg, dad waaweyn baan nahay xoogaala xukuumadaha ku xidhan. Nina TikTok looma soo magacaaban inuu xukuumadda afhayeen ka yahay. Nin waliba fikirkiisuu dhiibanaya. Anigu waxaan aaminsanahay nooc kasta oo laysugu soo dhowaanaya in la sameeyo. Anigu taasaan aaminsanahay in la idiin qiro siyaasaddiinna, gobolkiina in la idiin qiro, horumarkiina in la idiin qiro oo loo qiro waqooyi, maxaa ahaydeen, waqooyi bari loo qiro, oo aan la hadateelin oon aflagaada hawada loo marin.
Oon TikTok loo mar, waayo faa'iide laga keenaya ma jirto. Ninka u maraya ee yidhaahda xoog baa laydinku keenayaana, dee shalay baa lagu keeni lahaa. Maxaa runta loo garamaraya? Shalay miyaa loo turay? Looma turin dee, looma turin. Haddii la ku royay wax loo daystayna ma jirto. Ilahay baa guushuu siiyey, guul bay heleen, waanay guulaysteen, cidna may siin, loomana turin. Guushii bay haystaan, way halkaa daaca goodlaynayaan. Ninka mudmuda maanta, ninka mudmudaya ee doonaya inuu haddana yidhaha Somaliland baa ka mid tihiin, war Somalilanduu sheegaya aan wax la rabin ninkaas. Xaqiiqda markaynu isu sheegno, war af macaan iyo diblomaasiyad iyo caqli baa la rabaa, dadka in laysu soo dhoweeyaa la rabaa. Xaqiiqadu waxay tahay waxa ku habboon in la yidhaahdo si aniga ila tahay.
Awo intaasu Maxamed igu haysta habeen kasta.
Andhameeyo, andhameeyo, waan dhamaynaya.
May, waa inta makhraatigaad ii furtay, waa inta nimankaas qoladaas igu maagaan habeen kasta.
Adeer, way khaldayn inay kugu maagaan.
Adigu qola maa tahay?
Anigu nin Isaaq reer Sheekh Isxaaq oo duriyadiya oo Arab Sheekh Isxaaq baanay.
Balaaga waa Habar Jecel ma tiida, waad ka badbaad. Habar Jecel isagu haysataa.
Habar Jeclaa idinkuna ha isku kaayade. Haddii kale waa
War waxba kuma noole, iska maca nin khatara iyo asal dhalay.
Awow, ii kaadi, annagana Habar Jeclo waanu kama maarano oo xagga galbeed.
Wallaahi oo bilaahi qolka waan ka joogi kari waay. Somaliland baad necab tahay. Habeen kasta rag baa nala kala jiidaa.
Adhameeyo, intaas baan kuwan gabagabaynayaa. Waxaan markaa eeg, waxaan hadalka iska dul taagaya runta. Anigu eeg, dabeecaddan dhaqankan ma jecli, reer reerka iyo in la isku fakfakado. Anigu niyo caadifi meehi. Waxaan jecelahay xagga siyaasadda iyo gacmaha sare.
Saaqi asalka ahaa ee dadka la sheekaysan jiraa tahay.
Awoogay fududa alla ii yara kaadi taa dhameeya macaane ilaa taa dhameeya ii kaadi.
Waa Isxaaq weeye ninkani, aw Sancaawiyow, waa Isxaaq dable.
Isar ka wada nimi ninkan.
Waa Isxaaq weeye, waa laangaab weeye isagu iyo laangaabnimada ka hadal ku soco.
Arkaan ii kaadi laangaab maaha wallahi
Intaa laangaabnimada ku maagaan qolada Habar Jecla iyo qoladaas oo intaasay ku cayrsadaan.
Hargeysa wallahi inaan lagaga daba dhufanaysa anaa Isxaaq qaad. Marka waxaan doonayaa inaan isla ogaano, waxaan doonayaa xaqiiqada inaan isla taabanno. Xaqiiqada lagama warwareego, runta khiyaalina la isuguma sheekeeyo.
Maxamedka xagga sare saaran, Maxamedka u sheeg.
Miyaanu hadalka niyo ninkan uga baxnay reer Isxaaq?
Niyo, ninka muudka oga baxdee niyo, maxaa kaa qaldan niyo dablow? Waxba kuma hadlaysin labadiinaba.
May hadal adeer dahna aflagaadayna noo kaadi.
Aragtidiisu hadlaya, dabloo ka daaha ka dhex geli dheh.
Anigu aragtideeda hadlay, cidna aflagaadayn maayo.
Ku soco, ku soco, waad saxan tahay awow, waad saxan tahay, ku soco. Xadiis baad ku hadlaysaa.
Marka waxaynu doonaynaa inaynu xagga sare uga yara baxno. Duruun timeka sawirka lagu qaado kale dusha ka soo eeg sawirka, kor u bax, wax akhriyo. Waxa ku gadaaman Soomaaliya, bal Soomaaliya oo keliya waxa ku gadaaman eeg.